Afka anigu waxaan u aqaanaa hanti ummadeed. Soomaaliga hanti ummadeed baan u aqaanaa. Afka qoomiyad baa le la yidhaahdo Soomaali, qoomiyadaasaa leh. Qoomiyaddaasi meelo kala duwan ayay degan tahay. Waa waxa maanta isu keenay inaynu mashaakilkiisa isugu nimaadno. Waxaan ku talin lahaa inaanu siyaasadda inagaga dhex milmin afku. Soomaalidu berigi hore waxay odhan jirtay birmageydu wax la yidhahdaa jiri jiray oo marka colaadaha cid la xurmeeyo. Afka waxaan odhan lahaa inuu ka sarreeyo waxyaabaha siyaasadda iyo waxyaabaha, inuu ka mudan yahay oo meel gaara degan yahay, oo Soomaaliya meelay joogtaba, dabad iyo gudo, marba mashaakilkiisa sidii wax looga qaban lahaa la isugu yimaado. Taasina waa ii tala soo jeedin. Haddaan afka u imaado, afka laba kooxood baa inta badan ku howlan oo ka shaqeeya. Kooxi waa koox si cilmiyana uga shaqaysa, waa tanuu iminka sheegayey Maax ee habqoraalkiisa ka shaqaysa oo si akademiya qoladaasi u shaqaysaa, waa Mansuur iyo ragga aan sheegayey. Qolana waxay uga shaqaysaa si dhaqana oo waa qolyaha iyaga sugaanta oo erey bixintiisa iyo macnayntiisa iyo sharaxiisa ayaanu ka shaqaynaa. Waxaan xasuustaa Maax beri aanu Hargeysa, hay'ad baa noo dirtay buugaag. Dabeedna waxaa la yidhi bugaagtaa qora. Hadraawi iyo Gaariye iyo rag baa joogay, waxaa nala joogay Ciise Siyaad waa nala joogay, waanu badnay. Dabadeetana waxaan uga socdaa uun magacyadii bugaagtaanu bixinaynay yaanu mid isku qabsannay. Maax baa dood keenay, waxaanu nihi buug aan u bixinno Ladqabo iyo Lilaah. Dabeedna Maax baa wuxuu yidhi, ladqabada maxaa u taqaani? De waxaan u naqaanaa qofku markuu cadhoodo cidda ka daba tagta ee soo maslaxda ee de wuxuu yidhi annagu waxaan u naqaanaa qofka dhibta badan ee mashkaladda ah. Dabeetna waxay noqotay warma haddii taasi jirta dee waxaanu nidhi haddaba waa yahay lilaahi iyo lugooyo haddaynu nahna ka warran, lugooyada soo caadi maaha? Ha, waa caadi buu yidhi. Buuggiiba sidii baanu bixnay buuggi. Waa lahjada deegaamadu say u kala duwan yihiin. Marka waxaan ka wadaa qaybtaasi dhaqanka iyo qaybta cilmiga ee akademigu inay iskaashadaan oo dabeetana ay wax macnale soo saaraan. Haddii qolada cilmigu iska kaaya bido yidhahdaan nimankan gabyaya waa reer miyi, dee socon mayso oo erayadan la macnaynayo laftooda annaga nagu soo noqonaya. Marka inaanu iskaashanno ayay macna ku samaynaysaa sidaan filayo. Taasina waa taa. Waa la ogyahay maanta dhallinyarada saxaafaddu afkii halkay marinayso. Waxaan maqlaa iminka halkanna waa laga lahaaye dadka afka Soomaaliga ku hadla sax maaha. Soomaaliga dadka ku hadlaa sax maaha. Waxaa saxa dadka af Soomaaliga leh ku hadlaa waa ammaano malihida waad ku hadashaa uun. Dhulka Soomaalidu degta bal ka war, dhulkiiba waa ammaano inugu yahay, cid kalaa leh. Muddaynu yaro deganaanayna waa ka tegaynaa. Waa ereyada khaladka madaxweynihoo soo gurya noqday waa khalad. Xoolaha lumaa la odhan jiray, gurigabay dib ugu gurya noqday, erayadaasoo dhan. Laakiin madaxweyne hebeloo ka dhawaajiyey waxaa la odhan jiray, ilmaha yaryaa ka dhawaajiyey baa la odhan jiray. Madaxweynahoo ay ka soo yeedhay, bal ka warran cayda intaa le. Waxaa la odhan jiray war qofka maxay nagaga soo yeedhay baa la odhan jiray. Laakiin dhallinyaradina iyana waxay gar ku leeyihiin dee meelay u noqdaan oo afkii ka qaataan ayaan jiray. Marka waxaan isku yardayayaa in yar oo aan qoraal aan bari sameeyey, erayada waxaan u bixiyey barakicinta ay erayada qalaad ku hayaan af Soomaaliga. Marka badin maayo, dhowr eray baan ka soo qaadaya. Su'aal iyo jawaab baan ka bilaabay. Su'aal iyo jawaab labadaba waa Carab. Waxay meesha ka saareen weydiin iyo warcelin. Waxaan ku xejiyey erayada xagga inagaga yimi, caafimaadka inagaga imanaya ee infection iyo como. Innagu waxaynu odhan jirray caabuq. Bal ka warran como, waxaynu odhan jirray hebel waa miyir la'yahay, waa isla maqan yahay, waa baraad la'yahay, waxba kala garan maayo. Intaasoo eray meesha maxaa ka saaray? Como. Como ku jiraa baa lagu yidhi marka. Bes. Intii looma baahnaa. Waxaynu lahayn xilli iyo milay iyo amin. Intaa maxaa meeshii ka saaray? Wakti. Eraygaa waqti baa la adeegsanaya. Maxaynu leenahay deris iyo olog iyo ood wadaag. Maxaa meeshii ka saaray? Jaar. Eraygaa quraa ka saaray meeshii. Qabay iyo cudhaadh. Maxaa meeshii ka saaray? Rahmaad.
Erayo badan oo sidaasa ayaan toddobaad waxaa meesha ka saaray wiig, buuni waxaa meesha ka saaray caalin, ilaaliye waxaa ka saaray waashmaan, googo maxaa meesha ka saaray sarif. Markaasaa weliba cajiib waxa ah, anigu Hargeysaan ka imo, waxaaba imika isna ka sii saaray sarifkiina sirsir oo Etoobiyaan ah yaa isna sii riixayaba. Islaan maalin Dahabshiil wax ka sarrifanaysaan ku idhi, "Eedda, ii sirsir," bay tiri. Markaasaan ku idhi, "Eedda, maad af Soomaali ku hadashi?" Maseti oo miyaanay Soomaali ahayn? Markaasaa idhi, "May, waa Etoobiyaan." Yacni afkii baa laysku dul qabsaday, iyadoo marka hore sarrifoo carabi ka saaray meesha googo, ayaa kii carabiga ahaana waxaa ka sii saaray Etoobiyaan. Laba af baa isku sii dul haysta af Soomaaligii. Markaa dee ereygii googo isagu mar horuu dhintay, kuwii kalaa loolamaya. Bal ka waran jaanis ama fursad? Haddii qofka maanta Soomaaliga dhalinyarada la yidhahdo, maxaa Soomaaliya lagu yidhahdaa, waxaa laga yaabaa aanu garanayn. Kanshaa la odhan jiray, goormuu dhintay kansho? Wuxuu ku odhanayaa jaanis uma hayo waxaa. Haddaad tahay waniyo jaanis waa Ingiriisna, wuxuu ku odhanaya, ha, waa runta, fursad uma hayo, dee iyana waa Carabi. Markaasuu ku odhanaya, oo Soomaaliga waa miyuu lahaa erey noocaas? Shisheeye maxaa meesha ka saaray? Ajaanib. Abxad waxaa la odhan jiray weel weyn oo harag ah oo lagu guran jiray maryaa, dee sanduuq baa iyo meesha ka saaray. Xeedhadii waxaa ka saaray saxan. Odoros waxaanu adeegsanaa iminka qiyaas. Ereyga odoros qolyaha miisaaniyadda ee dowladaha yaa ugu sii dambeeyo adeegsada odoros miisaaniyadeedka, laakiin dadkii kale waa ka tegey. Qiyaas baynu qaadanaa oo iyana Carabi ah. Hadhimo iyana bari horey dhimatay, waxaanu qaadanay qado, dadkii hore maba qadayn jirin. Hoobal ninkii cayaarta ku fiicnaa fanaan baa ka saaray meesha oo qaatay. Jaad waxaa ka saaray nooc, intaasoo nooc buu ka odhanaya, intaasoo jaad baa la odhan jiray af Soomaaliga. Dhabcaal, bal ninkaana wax loo sheegtay mooyaane awalba kaasi khayr badan ma lahayn, bakhayl baa ka saaray isna meesha dhabcaal. Garasho iyo kasmo labadaba fahmaa dilay oo meesha ka saaray. Erayadaasi way badan yihiin runtii. Cusbo milix baa meesha ka saaray, rabrabna sariir baa ka saartay, fuud maraq baa dilay oo isna ka saaray meesha oo halkiisii ugu yimi. Bal fuud iyo maraq maxaad ku kala dooran? Kaagaaba qurux badane. Baroor diiq tacsi baa dishay, hodanna taajir baa dilay, garaad caqli baa ka saaray, bariido salaam baa iyana meesha ka saartay, guh dee miyigii baa laga yimi oo sanad baynu qaadanay oo Carabi ah. Suudal iyo dhuyaal iyo kudaal intaaba waxaa dilay iminka tahriib oo Carabi ah. Arooriyo waxaa dilay subax, fool weji baa dilay, gadiid duhur baa ka saaray. Af kaa iminka aynuu joognana luqad baa dabada ka sii wada, kaa iminka aynuu joogno luqad baa sii riixaysa. Bare macallin baa ka saaray, adeegsi isticmaal baa ka saaray. Ereyga ugu geerida xun ee ugu naxdinta xuni waxaan oo dhanba maaha aan ka sheekaynayo. Ereyga halista ahi ee meesha ka baxay waa ereygii la odhan jiray hooyo. Maamaa dabada ka wada iminka, malaa Facebookyada waa ku aragteen, hal maamo la yidhahdo maamo, maamaa loo soo diray, markastaa eegaba waa ka naxaa. Intaasi waa in yaroo kooban oo aan ka qoray. Raalliiga ahow, aan tix yaroo kooban raaciyo. Tixdaa kooban markaan arkay afka sida loo quursanayo ayaa oo qofkaad la hadasha dee af Soomaaliga u yaqaano afartan eraya suuqdiga ah inuu af Soomaaligu yahay, ayaa waxaan isku dayey bal haddaba af aan suuqdigan ahayn. Gabyaaguna markuu gabyayo kuma gabyo afka suuqa. Afka suuqa waxa la yidhahdaa waa ka wax lagu kala iibsado, waa suuqdi. Gabyaagu afka miyiguu ku gabya. Marka waxaan si bal af aan la garanay oo xeeldheerayaasha mooyaane, nin miyi ku barbaaray oo ku weynaaday mooyaane, dhallinyaradu aanay garanay, xagga dambena aan ka sheegi doono afka iyo muhiimaddiisa, ayaan isku dayay. Waxaan idhi: awin iyo aswaan iyo arah iyo argeeg iyo agadkiyo adeentida, orobkiyo arbeebiga, abaajiga asool kale, awsaaxa jiifiya ilmadhuu kolay tahay, ardalkiyo amuumkiyo adamii tilmaanaa, uusmiirka liitee nafta lagula eertiyo, abqadiyo adaahida, abxadiyo adarigii iyo aabigeedii alamaanku saaraa, agabaraha geedkiiyo igmashada fartaagga leh, ologiyo ardaayada, axdartiyo asaayaha, awgiyo ijaabada, adurtii la odhan jiray.
Agloolkiiyo anfaaciga, arooskiiyo agliilkii, ajuurada wadaadkii, eeraanka dheeraa, agtilaalkii soocnaa, amihiiyo aboodiga, amihiiyo aboodiga, axadhiyo akeekiga, anfariirka jaantiyo aynfaadka yaabka leh, arartiyo halhayskiiyo ilma rogashadeedii. Erayada tasoobiyu afku inuu agoon yahay, aqoon-yahan tilmaamiyo abwaan kuma qarinine kumaadeersanaysaa. Ayax guuray eel reeb, aragtida xidaarkiyo wax la yidhi aftahankii aamus buu ku dhow yahay. Bayaxow odoroskii naafdhaladka eedee, amin iyo godlayswaa asal oodan baan jirin. Runta abasaxeed iyo abaraaqa waayaha ab ogaa warkiisiyo arnaa'uudka weydii, ay garadka sii raac eelaweynta naaxdiyo baydari ugaadhsiga ishinkeeda raacdee, ohligaad jeclaydiyo okholaha halkiisii umal baa ka sara kacay. Aroortiyo aroorida ashkir inuu bariisiyo wax la yidhi adeeridu dhulka meel aftoolina kuma uunsi shidato, aarmiguma saacido. Waa agaaley waranley iyo nugul abaareed. Carshintii aloog iyo calow darantii eexood alle waxay ka sugayaan cirku inuu mar ooftiyo arligoo ku doogsada. Ukulidii dareenkiiyo uubataysa joogee yaa irdheeyey waayaha, yaa agoolka saanyaday. Agool eraygaasoo qura haddaan macnayo, uskaga qofka galaa laba meelood buu galaa. Midi jidhkuu galaa, midna madaxuu galaa. Labadaba imika waxa la yidhahdaa toxob, laakiin sax maaha. Toxobta waxa la yidhahdaa inta jidhka gasha. Madaxa uskaga gala agool baa la yidhahdaa af Soomaaliya, agool baa la yidhahdaa. Laakiin dee agoolku waa dhintoo, labadaba waxa la yidhahdaa uun loo isticmaala. Arba waa yaqaanaa halkuu oosha mariyo oo limaa diraaceed uda weyne kuma fugo. Udo uddu waxay ahayd dee iminka saxaraa la yidhahdaaye, way ka sii horreysay, waa dee ereyada waqti hore dhintay. Garashada abguurtiya aradkana hanka u daran, indhaa aragtidooday ilkuhuna waxgooya. Adduunyada afbaa fura, aqoontana afbaa qora, dhaqankana afbaa sida. Dhaxalkii awow iyo isirkana afka u mudan. Aahaarta duug iyo taariikhda aadmiga afku udubdhexaad iyo aqalkooda weeyaan, ummaddana hankeediyo ilbaxeeda weeyaan, ubadkana asluubtiyo aayahooda weeyaan. Alif macallin baa dhigay iyo awgii weynaa. Waa Sheekh Yuusuf Kaynuuno, isagaa loo riixay alif. Waxa la Oromaduu soo maro, wuxuu ku yidhi alif wax ma leh. Dabeetana inagu inoo yimo, wuxuu yidhi alif la kardhigay. Dabeetana malaa labadii qol ay sugaade, waxay dhahdeen sheikh, xaggana waxaad nagu tidhi alif wax ma leh, xaggana waxaad tidhi alif la kordhabay, bal labada iswaafaji. Waata lagu maamaa shiikhow labadaba adaa la yidhi alif wax ma leh iyo waxbuu leeyahayba. Marka waxaa alif macallin baa dhigay iyo awgii weynaa, keena diidna aashii aragtiya far buu qoray. Galaal aynigiisii ummadduu wax uga tegey, kadaraa ogaalkay qoraal loogu iman jiray. Aqoontana shiraa yidhi maaniftiin ku saanyadu. Afrax inuu dadaaliyo weli orodkii muudayn, gaariyana astaamaha afka waa macnayn jiray.